Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu ugu baaqay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni in uu iska soo eriyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, oo uu ku sifeeyey mas-uul aan waxba ku darsanin dhismaha maamulka Puntland. Gudoomiye Faysal oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Te muxuu ku darsaday Axmed Karaash? Muxuu ku darsaday Majeertenia? Waxay la tahay Majeer marka hore waa qaaday Axmed Karaash. Ma intuu Sooliya Sanaa qaado uu Isaaq ka saaro oo yidhaha Dhulbahantaale uu ku dari karo Majeertenia? Waa beenta laisku sheekeynaya. Dowladda Qorilugud qabso horta marka hore iyo Coodale iyo Buuhoodle ay kulaalayaan. Marka hore waa beenta lagu heshiiye, been lagu heshiiye ma soconayso. Axmed Karaash inaanu Dhulbahante oo Somaliland oo inaguna markuu ninkan Dhulbahante nala joogo garaad baynu nidhaa garaad, iyaguna waxay war wiilka Dhulbahante yidhaha wiilka, we don't respect. Marka muxuu ku darsaday? Waar iska soo eri, sidii dhooba aad u gashay daarad u gal, weliba saa kurta ka jar, sidaa qab weyn yahay. Ya muxuu lacag baa la siiyey, wasiiraa la siiyey, guri baa la siiyey, madaxweynaha la doortay oo isaa power kale systemkooda waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Muxuu ku haystaa? Cali wuxuu ku haystaa ma jiro. Annaga halkan baasha qaad ka joogno oon tegeen meesha la yidhaaho meesha Laascaanood aan lagu soo dhaweynayn, oon tegeen kala bayrka ayaa hadda doorashadii saa u haysta. De wuu inaga fariisan yahay Dani wuu inaga fariisan yahay, Dani wuu inaga fariisan yahay. Waar iska celi, annaga nafta noo keenay Baashe iyo Kayrkiiyo Siciid iyo waxaa waxba nagu darsan. Lacagtii isaa cunaya mushaha waa maxay? Cashuurtii islaamaha iyo 15 cunaya halkaasuu ku yaroo la yidhaha Xaamud iyo inoo wada hanjabiya. Ya dadkii miyir qaba ma hadla, kuwii aan qaadanaya mushaharka ayaa maalin kasta caafilagaado ku hadlaya. Waan tahnideynayaa Dani. Hadda dhalinyartu waxay sheegeen dhaliilihii bay sheegeen. Dee qof soo ma la sheego, dee dhaliilu way jiraan. Dee lama inay dowladdu dhinac ka rarantahin ba beena, inuu musuqmaasuq jiraminba, inaan wax way jiraan. Wixii jira waa la hada, waa la saxaa ya, laakiin lama yidhaa dee meel kale laga warrayo, meel kale ma jirto. Waxa way keedu inay dee Somalilandna ay sheegaan goonisaa inuu yahay muqadas, dee dadkana ay tahniideeyaan. Marka haddaynu wixii kastaba nidhaaho Xamar bay ka socotaa, dee innagaa wax isyeelina. Bahalka muxuu ahaa, wasiir daakhili yidhi 23 TV baa Xamar lagu xukuma. Dee markaas ka wax xukumayaan meesha. Hadda TV-da Xamar lagu xukumo, dee maxaa kuu yaalaa? Ya haddana nila 100 dhalinyaro oo hadlay oo reer Somaliland oo sheegay waxyaalaha inaga khaldeen u baahan in la hagaajiyo, haddaan nidhaaho Xamar baa lagu xukumaa, dee maxaa inoo yaala marka?
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.